بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه الكرام البررة الأتقياء، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. أما بعد، waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 133 suurat lancaam. Waxaa aayadaha aynu ku arkaynaa iyadoo Ilaahay ummadda aada uga dhaadhicinaya waajibka saaran. Ilaahay nicmooyinkiisay ka mid tahay inuu dadka diin siiyey iyo waxyi iyo qur'aan. Nicmooyinkiisay ka mid tahay inuu addoonka waafajiyey inuu raaco, nicmadaana uu garto. Dheeraadka Ilaahay addoommaha u leeyahay fara badan iyo awoodihiisa ayaa Ilaahay uu sheego, waxau ihi: warabbuka alghaniyu duraxma. Ilaahaagu waa kaaftoon yahay, ciddii ka soo hadhayba uu ka maarmay, naxariisna wuu leeyahay. In yashaa yudhibkum, haddii uu doono wuu idin salabayn, halkanuu idinka tagsiin doonaa. Wayastakhlif min bacdikum, idinka dabadiinna wuxuu keeni wakiilla uu ka dhigi doonaa maa yashaa'u, cidduu doono. Kamaa ansha'akum, siduu idinkaba idinka beeray ee uu idinka abuuray, min durriyati qowmin aakhariin, ummado kale ubadkood ayaa idinkuba ahaydeen, markaa idinkana meesha uu idinka saari karaa. Innamaa tuucaduuna laati, waxa la idin yabohay wuu iman. Wamaa antum bimucjiziina, idinkuna Ilaahay kama baxsanaysaan, kama fakan doontaan markuu doono inuu idin abaalmariyo. Qul waxaad tidhaa: yaa qawmi, qoladeediiyo, icmaluu calaa makaanatikum, shaqeeya, calaa makaanatikum, calaa dariiqatikum, halkaa aa ka wadaan ka sii wada. Innii caamilun, aniguna waan camal fali doonaa sidan aan u wado wax. Fa sawfa taclamuuna, way idin garan doontaan ha dhowto, man takuunu lahu caaqibatu daar, daaru laakhira, cidhibteeda wanaagsan cidda heshoo janno ah, cidda helaysaa ma annagaa mise idinka, waa la kala garan doonaa. Innahu laa yuflixu aldaalimuun, dulmifalayaashu ma liibaanaan. Sidaas sidaa Ilaahay uu tilmaamayoo tilmaanta khaaliqa iyo tilmaanta makhluuqaa kala duwan. Tilmaanta khaaliqu waxa weeye alghani, alqaniy, waa kaaftoon yahay, waxa ka soo hadhay oo dhan buu ka maarmay. Isagu waa ka loo baahdeen cidba u baahnayn, cid aan baahnayn Ilaahay baa jirta subxaana wa tacaala. Wax alla wixii ka soo hadhay way baahan yihiin, waxay u baahan yihiin iyagaa isu baahan, ugu dambaynna Ilaahay bay u baahan yihiin. Cid Ilaahay ka maarmi kartaa ma jirto.
Lidaalik bay u baahan yihiin naxariistiisa. Markaasaa Ilahay uhi duraxma, mid naxariis la weeye. Naxariista Ilaahayna 99% jannaday ku dambaysa, 1% ayaa ifkan yimi. Naxariistiisa 100 buu u qaybiyeyoo 1% ba halkan yimi caalamka. Midkaa keliya ayuu isugu wada naxariisanayaa khalqigoo dhammi. Bahalka wax cunee muftariska ahi ilmihiisa yar waa ka ilkaha ku qaada, afku ku qaadaya isagoo micyaha ka ilaalinaya. Ilmaha yari markuu hooyadii ku hoos dhaco, qoobka kuma joojinaysa, way ka ilaalinaysa. Neefka xayawaanka ah wuu ka ilaalinaya naxariistaa daraaddeed. 99-kaa kalena Ilaahay wuxuu u diyaariyey awliyadiisa uu ku casuumayo jannadiisa. Waxaad ka arkaysaa halkaa nicmada iyo naxariista faraha badane ku garoodhay. Waxa Ilaahay uu halkan xusay haddii uu doonayo dad yahow halkan ku nooli intuu meesha idinka kaxeeyaabuu dar kale keeni lahaa. Maa yashaau, man yashaau xataa maaha aayadda ee maa yashaau weeye. Maa waxay tusinaysaa waxaan caqliba lahayn, ama caqli ha lahaada ama yuu lahaana, wuxuu doonayuu keeni karaa halkan. Intuu dadkan meesha khadyaanka laga taagan yahay ama Ilaahay dhulkiisii ifsaadiyey intuu meesha ka saaro ayuu cidduu doono ku bedeli karaa, waxba kuma aha. Daliilkeediina Ilaahay wuu kuu dhibo dee idinkaba min qawmin min duriyati qawmin aakhariin, ummado kaloo tegay ubadkoodii baa haydeen oo idinka abuuray. Marka Ilaahay idinka idin keenay inuu idin bedelo waa karaa, waxba kuma aha. Isbeddelkaa adduunyaduna muuqaalkiisiibaa haysaan, isbeddelka aakhirana waa la miduun. Innamaa tuucaduuna la'aati wamaa antum bimucjiziina. Waxay tilmaamaysaa marka had iyo jeer Ilaahay uu doono dadkan uu soo ururiye aakhiro inuu abaalmariyo, mid dhuuman karaya iyo mid libdhaya iyo cid mid magangelaya iyo mid isfuranaya, midna Ilaahay ma cajsi gelinayo. Qaybta aayadda dambe waxa ay xusaysaa manhajka in la caddeeyo, manhajka in laga run sheego, qofku mowqifkiisa iyo mabdi'iisa inaanu ka tanaasulin xaqa ah. Marka dadka diinta ula gurmoo gaadhsiiyo, haddaad kari weydo ka beri noqo, kaaga inaad ku eg tahay caddayso. Yaa qowmi icmaluu calaa makaanatikum innii caamil, ay calaa makaanatii, dee makaanadiinna halkaa ka wada. Makaanadu waa dariiqada iyo waddada la marayo iyo camalka la samaynayo. Halkiinaa ka haya, anna halkaygaasaan ka haynaya. Macnaheedu maaha in xumaantii iyo gaalnimadii loo fasaxay iyo diinla'aantii, laakiin hanjabaad baa la ydhaha halkaa ka wad, bal waxa ku gaadhaad arki. Waxa kuga xigtaba fa sawfa taclamuuna, hadhowba idin garan, man takuunu lahu caaqibatu daar, daaru laakhira, cidhibteeda wanaagsan yaa yeelanaya, ma idinka mise annaga, waa idinkala garan doonta. Natiijadiina waxa weye innahu laa yuflixu aalimuun. Aayadahan soo socda waxay ka warramayaan foolxumada iyo gunnimada ay leedahay jaahiliyada waxa loo yaqaano iyo diinla'aantu iyo meel loo raacaba inaanay lahayne wax jahawareerahunay tahay. Waxaa diinla'aanta la idhaahdaa waa horiyo dabadiid, qofkii wuu jahawareeraya, tallaabooyinka uu qaadayo wuxuu uga jeedaba lama fahmayaba. Ibnu Cabbaas baa wuxuu leeyay markaad doonaysa jahaalaat alcarab, nimankii Carabta la odhan jiray iyo badownimadoodii iyo nacasnimadoodii iyo shaydaanku siduu u duufsaday iyo dhaqankii liitay islaamku ka xoreeyey, markaad doonaysa inaad aragto Suuratul Ancaam inta 100 ka sarraysa akhri buu yidhi, aayaddaa 136 bal inta akhri buu yidhi, sawirka kuu soo baxaya dadkaasi noocay ahaayeen, cibaadaadkoodii iyo caqiidadoodii iyo mucaamalaadkoodii iyo nidaamkii qoyska iyo ubadkii iyo ooryihii iyo bal sida loo dhaqmayay, halkaasaa sawir kaaga muuqanaya. Ummaddii sidanuu Qur'aanku ka markhaati kacaye uu sheegay ahayd, markii Ilaahay jaahiliyada hadmin uu kaga sameeyuu ka dumiyey, nidaamkan islaamkee wanaagsanna uu ku dhisay, waxay noqdeen ummadda ugu qurux badan ummadaha, tusaalaha iyo namuudajkana u ah, dadkana nuurkii gaadhsiiyey. Marka dadka waxa qurxiya oo bedelo oo hagaajiya diin. Waxa Ilaahay uu ka warramaya haddaba dhaqamadii yaabka lahaa ee cajiibka ahaa ee Carabi lahayd. Wa jacaluu lilaah, Ilaahay waxay Carabtu u yeeleen mimaa dara'a, wixii uu abuuray, wuxuu bilaabay isagu ee uu badcay ee uu keenay, oo min alxarhi walancaam, min alxarhi beeraha ah, Iyo walancaami nicmoolaydii xoolaha ahaa iyo beerihii, nasiiban qayb bay Ilaahay siiyeen intay qaybiyeen. Fa qaaluu waxay idhahdeen haada lilaah, goosankaa Ilaahay baa leh, adhiga intaa Ilaahay baa leh, beerta intaa Ilaahay baa leh. Waa bizacmihim, waa siday sheegeene, siday sheegteene. Wa haadaa lishurakaa'ina, intaana sanamyaashayadaa leh, gaar bay u cayimeen. Alla wuxuu tilmaamay cadaaladdarrada la socota gaalnimada. Wuxuu idhi famaa kaana lishurakaa'ihim, inta ay sanamyaashooda u cayimeen, falaa yasilu ila allah, Ilaahay xaggiisa gaadhi maayo, inta Ilaahay loo cayimay kuma biiri karo. Wamaa kaana lilaah, inta ay Ilaahay u cayimeen, fa huwa yasilu, wuu ku biiri karaa oo wuu ku darmi karaa ilaa shurakaa'ihim, intay sanamyaasha u cayimeen. Saa'a maa yaxkumuun, waxa ay xukumeen xuma ah uu xumaada. Wakadaalika sidaas xumaantaasunbuu zayana u qurxiyey likaiirin min almushrikiin, in badanoo gaalada ka mida wuxuu u qurxiyey qatla awlaadihim, ubadkoodii inay laayaan waxa u qurxiyey shurakaa'ahum, waxay caabudayeen, liyurduuhum, si ay u halaagaan, waliyalbisuu calayhim, iyo si ay uga dheehgeliyaan ama uga madmadow geliyaan diinahum, diintoodii, si ay diintii ugu laaqaan ay ugu dabarogaan. Walow shaa allaahu maa facaluu, haddii Ilaahay doonayo hanuun la doonaya may sameeyeen, halaag baa Ilaahay la doonay. Fadarhum, iskaga tag, wamaa yaftaruun, iyo waxay abuuranayaan iskaga tag, iyagiyo beentoodaba ka beri noqon. Labada aayadood waxay tilmaamtay ta hore nimankii oo qaybiyey beerihii iyo xoolihii nicmadii Ilaahay uu siiyey ee uu ku casuumay caalamkan dadka ku nool ee aan bani aadamna gacan ku lahayn, wax kaloo la caabudayna aanu gacan ku lahayn, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala khalqiga uu ugu deeqay isagoo ku imtixaanaya ayay qaybiyeen. Kolkaasay idhahdeen intaana Ilaahay baa leh, intaana waxa leh sanamyaasha. Qaybtaasi tilka idan qismatun diiza, waa qayb xaqdarro ah, qayb jawra weeye. Maxaa lagu siiyaa sanam qoriya oo meel fadhiya ama xajara gacmahooda ay ku qoreen? Maxaa lagu siiyaa beero iyo duunyo, mood iyo nool? Muxuu ku yeeshay? Saasay yidhahdeen. Intaana Ilaaha weyn baa leh, intana ilaahyaasha kale marinka ah ee sallaanka ahee loo sii fuulo intaasay leeyihin. Waa kufri. Markaa waxay ku dareen inay uba janjeedhaanba oo Ilaahay rumaynta ay rumaysan inay ka badantahay tay sanamka rumaysan yihiin cadaalad darro. Marka had iyo jeer labadii xoolayow si ay isu barbar joogaan, xoolo waa kuwa isku darmee isku dida. Intii ay Ilaahay u cayimeen haddii ay ka soo dhaqaaqdo xaggan oo xoola kaga darmaan xaggaa inta sanamyaasha, iska daaya bay leeyihin, ay iskaga jiree. Inta sanamyaasha haddaynay ka timaaddo oo intan ay ku biirtay Ilaahay ay u cayimeen ka soo celiya bay leeyihin, ka soo celiya ayay leeyihin. Isagaa wax ka go'aane, kuwan waxba kama go'aano, waxba kama maarmayaane. Nooc way qirayaan inuu isagu qani yahay baa ka muuqanaysa, kuwanna ay baahan yihiin, laakiin waxaanay lahayn ay siiyeen. Iska daaya, iska daaya. Macnaha aayadda waa caynka. Bizacmihim baa Ilaahay uu leeyay, haada lilaahi bizacmihim, waa siday sheegeene, wax la rumayn kara ma ahe. Wa haada lishurakaa'ina, saasay yidhaah. Marka wax alla wixii nicmo ahee addoonka soo gala way fara badan yihiine, waxa la gudban un inuu Ilaahay kana guddoonto ugana mahadnaqo. Alxamdu lilaah ayuunbaa mar walba la gudban qofka. Nicmada maalka, nicmada caafimaadka, nicmada dadka, nicmada dunyada, nicmada diinta, alxamdu lilah ayuunbaa la gudban. Wamaa kaana lishurakaa'im falaa yasilu ila Allaahi, Ilaahay ma gaadhayo macan intay u cayimeen. Wamaa kaana lilaahi, inta Ilaahay uu leeyahy, fa huwa yasilu ilaa shurakaa'ihim, shurakadooda wuu ku biiri karaa, sidaasay sheegeen. Wamaa kaana lishurakaa'ihim, waxay sanamyaasha u cayimeen, falaa yasilu ila allah, Ilaahay ma gaadhayo. Oo lama marka la doonayo in la isticmaalo Ilaahay looguma dhowaanayo Waxa uu noqonayaa wax sanamyaashun ku kooban. Waxa laakiin Ilaahay ay u cayimeen shurakaduu gaadhayaayo waa la gelin karaa. Oo waxay yidhaahdeen shaygaa kol haddii shurakada loo cayimo, sadaqo Ilaahay lagama bixin karo, wax kale lagama samayn karo, iyagunbuu gooniya. Laakiin intan u gaarkaa Ilaahay aynu siinay qayb ka mida waynu ku bixin karnaa kharash ahaan sanamyaashan iyo sadanada dadka u shaqeeya. Saa maa yaxkumuun. Waa arrin cajiiba weeye. Wajacaluu lahu min cibaadihi juz'an ina alinsaana lakafuurun mubiin. Waa kaa. Aayaddan kale waxa ay tilmaamaysaa dhaqankii Carbeed waxaa ka mid ahaa inay layn jireen ubadka. Dadkiiyo duunyada dadkaa qaalisa, dadkooda laftiisay layn jireen. Marka sida aayaddu ay tilmaamayso, qatla awlaadihim, ubadba walad waa inan iyo inanba u noqdaa. Waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat, waa dhadigii. Laakiin halkan waxaa ka muuqanaya walad mar haddii la yidhi inan iyo inanba uu noqdaa. Marka inta badan waxay dili jireen hablaha, kumasay koobnayne mararka qaarkood inamadana way raacin jireen. Oo inamada waxay u raacinayaan faqri ka cabsigii, khashyata imlaaq waata aayaddu leh, in iyagoo faqri ka cabsanayo le intan ma wada masruufi karaynee qaar alla sii bireeyo ha la kala socodsiiyo. Halkaasay taagan yihiin. Inta badanna hablaha iyaga waxay odhan jireen faqri kacabsiga waxay noo weheliya makhaafat alcaar waalcayb, waa inta ceeb inoo soo jiidaaye dhegxumadeeda inaga dhaqaajiya. Waa ubadkii Ilaahay uu yihi yahabu liman yashaau inaafan wayahabu liman yashaau dukuur aw yusawijuhum dukraanan wa inaafan wayajcalu man yashaau caqiima. Yahabu wuu hibaynayaa, waa hibe Ilaahay. Haddii wax laguu hibeeyana jawaabta ka furani waa inaad ka mahadnaqdo, guddoomatana hibadii nooca ahayd ee meel kaloo laga helayo warshad kaloo soo saaraysa aanay jirin, qofka waayaana uu garanayo waxa ka maqan, hibay saa u galeen. Kutubaha qaarkood qisay qoraan sanadkeedu laga yaaba inaanu qawi ahayn, laakiin aad ku arkayso shuraaxda. Ninbaa nebiga agtiisa isagoo fadhiya ayaa xoogaa dareenkiisu uu yaro baxay. Qofku mararka qaarkood isagoo ku ag fadhiyaad arkaysaa inuu maqan yahay oo uu meel ka yaro fikiraya, maqano jooga yahay. Markaa nebiguna nafsiyaadka aad buu u akhriyi jiray, nafsaaniyaadka dadka. Waxau idhi, hebelo waad yaro baxdee, maxaa kugu dhacay? Desho waa wakhti la soo qaaday carruurtii la layn jiraya. Waxaa ninkani waa nin muslim oo asxaabta ka mid ah. Ninkii waxa uu leeyahay, waxaan xusuustay jaahiliyadii Carbeed iyo sidaan u geli jirnay carruurta. Inan hablahaygii ka mida baan mar kaxeeyey anigoo hooyadeed ka sasabaya. Markaa waxaan idhi waxaan u geynayaa dad qaraabadiiya baan soo booqanaynaa. Waar hoy, ha dilin inanta. Mee ma dilaya, dad qaraabo ah ayaannu soo booqanaynaa. Dabeedna god baan dul keenay, waxaan isku dayay inaan ku riixo, iyadii baa igu dhegto aan iska furfuri kari waayo. Markii dambe iyadoo qaylaysa ayaan afgembi ugu tuuray oon halkii kaga imi. Marka tii baan kolkaan xusuusto buraara dilaacaya, ayuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, ayuu nebiga ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa halkaa ka muuqanaya waxaa la yidhaahda iimaan la'aantaa naxariis la'aan leh asalkeedaba. Iminka waxaa jira casrigan aynu joogno inay isku dayaan dadka aan iimaanka lahayn inay carruurta ka soo ridaan dumarka. Gabadhii owr leh ayuu odhanayaa ma masruufi karna, waxaan oo dhane laba horaanu haynaye, ku saddexaad kari maynee, na abortion isku sameeyo iska soo rid. Dhakhaatiirtooduna way ogolyiin laga soo tuuraya qofkaa, xalaal iyo xaaraankuu doonaya ha sido. Mararka qaarkood jihaaskan kombuyuutarka waa tan lagu ogaado laba iyo dhadig qofku ka uu sida calooshiisa. Marka la ogaado inuu dhadig yahay oo xiniyihii aanay ka bidhaamayn meesha ayaa laga soo tuuraya. Lab baynu doonayna kol hadday dhadig noqoto ina soo dhaafiya. Waidalmawudatu su'ilat, waa dilkii un weeye, dilka naftiisii weeye. Waxa dhacda dadka waayeelka ah caalamka galbeedka way iska badan tahaye, waxay ku sameeyaan wax la ydhaha qatlu raxma, dilka uga raaxaynta. Qofkii mar hadduu iska waayeel noqdo xanuunsadana waxay odhanayaan oo kan maxaa u soo kordhaya, cudurna wuu qaaday, gabowna wuu hayaa, dee in la tukhaantukhiyo looga raaxeeyo mooyaane miyuu ka soo raynaya? Marka isaga iyo ehelkiisunbaa la weydiinayaa.
Mararka qaarkoodna waabay dhacdaaba inaan la weydiinina irbadun injection yarun loo dhiibo oo irbadun dhag lagu siiyo, dabeedna uu tawafown. Marka waxa iimaan nin qof aan iimaan lahayn baa noo naxariisanaya noo macaan oo sidana hoo sidana ka ku yidhaahdaa waanu fahmin, waxba waanu ka fahmin. Meeshan odayaasha iyo habraha lagu sii wado irbadaasaa ka horraysa la qabso. Way ku tawafi doonaan odayaasha iyo islaamuhu hadday iska dayn waayaan. Waayo halkan ay odaygu iyo islaantu ka talinayaan oo ay ku ehelkoodii ku haystaan oo arrin la weydiinayaa qiime ku leeyihin. Marka dadkii yaryaraana waa la duufsanayaa, kuwaana waxaaba laga yaabaaba haddii cuduru ku dhaco oo cudurkaasi uu noqon karo cudur qofkii laga yaaba inaanu hore uga kicin, inay weydiiyaan ay yidhahdaan ma uga raaxaynaa. Saa daraaddeed baa dadka Soomaalida qaarkood marka la arko qofkan xanuun badan inuu hayo dhakhtarka lagala cararaa, laga qaadaa markuu xoogaa yaro la daado si aan wuxuun loogu raacinin. Waaya, wakadalika zayana likaiirin min almushrikiina, mushrikiinta in badan oo ka mida waxa u qurxiyey qatla awlaadihim, ubadkooda dilkiisa, shurakaa'uhum baa u qurxiyey. Shurakadu siday ugu qurxiyeen? Hadduu wixii shariigga ahaa ee la caabuday yahay wax halkaa fadhiya, miyuu hadlay? Dee qori buu ahaa, dhagax buu ahaa, timir buu ahaa, ila intaabaa la caabudi jiree. Marka siduu ugu qurxiyey? Isagan in la caabudo kii amray oo shaydaana u qurxiyey, ila shaydaan baa waxyoonaya. Liyurduuhum, si ay u halaagaan, waliyalbisuu calayhim diinahum, diintoodana si ay ugu dabarogaan. Ila diinta hadduu raaco qofkani waxaan ma sameeyeene. Labsigu waa si looga shaki geliyo oo loogu laaqo oo uu fahmi waayo waxbaba. Wakadalika zuyina likaiirin min almushrikiina qatlu awlaadahum shurakaa'ihim, waa Ibnu Caamir qiradiisi. Waaya, fadarhum wamaa yaftaruun buu Ilaahay kusoo gebagabeeyey, iyaga iyo waxa ay abuuranayaan iska dah, ka dhaqaaji. Wa qaaluu, waxay idhaahdeen mar saddexaad, eeg dhaqamada jaahiliyada. Jaahiliya marka la leeyahay waa mustalax Qur'aanku uu bixiyey, xamiyat aljaahiliya, afa xukma aljaahiliya, xamiyat aljaahiliya iyo xukma aljaahiliya waa mustalaxaadka Qur-aanka, ereybixinta Qur-aanka wey. Ereygaasi intii ka horraysay nusuustu intaanay soo degin siyaabo kalaa loo isticmaali jiray, jahli iyo jahaala iyo jaahil iyo masdarka iyo wasfiga ka iman jiray macnayaal kale ahaa, laakiin jaahiliya waa mustalax nusuusta laga dhaxlay wey. Waa nidaamkaan islaamiga ahayn, nidaamka aan kan samaawiga ee Ilaahay uu addoommaha u keenay ahayne la raaco dhan baa jaahiliyada, casrigu doonayaa joogo. Mar saddexaad eeg, wa qaaluu, waxay yidhaahdeen haadihi ancaamun, tani waa xoolo, wa xarthun, waa beer, xijrun mamnuuca, aan loo dhowaan karayn, beeraha iyo xoolaha looma dhowaan karo. Laa yadcamuhaa, ma afka ma gelinayo, ma cunayo waxa ku yaalla, ilaa man nashaa'u, ciddaannu doonno un mooyaane. Dad cid walba xalaaluma aha. Bizacmihim, waa siday sheegeen. Waxaa kale yidhaahdeen wa ancaamun, tani waa nicmooley iyo xoolo, xurimat duhuuruhaa, dhabarkeedii baa la mamnuucay oo la yidhi cidima fuuli karto. Wa ancaamu, nicmooley kalay sheegeen, laa yadkuruuna, aanay xusaynin, isma Allaahi calayha, ay calaa dabxiha, markay gowracayaan magaca Ilaahay kuma xusayaan, iftiraa'an calayh, Ilaahay bay ku been abuuranayaan ilayn wuu fasaxay. Sayajziihim bimaa kaanuu yaftaruun, wuxuu ka abaalin doonaa been abuuradkay sameeyeen. Ilaahay baa ka abaalin doona, Ilaahay baa kaga dambeeya. Waa laba qaybood bay ka warrantay aayaddu. Qaybta hore waxa weeye beere iyo xoolo ayaa dadkii badh laga xaaraantinimaynayaa beeraha iyo xoolaha qaarkood, waxaana la leeyahay cid gaarunbay fasax u tahy, sanamyaasha iyo cidda u shaqaynaysa sadanada loo yaqaanay xokaynta u ah ee iyaga duqsiga ka ilaaliya, burushka la hor joogee baalasheeya, kuwaa ee koorta u garaaca marka had iyo jeer dadku uu u khushuucayo ee loo imanayo wax loo keenayo, kuwaasunbaa wax ka cuni kara oo kuwaasaynu u waqafnay. Xijrun, xijrigu waa mamnuuc, macnaha uxtujirat lilaaliha, ilaahayaashay u qufulayn, cid kale waxba ka cuni mayso. Laa yadcamuhaa ilaa man nashaau, ciddaannu doonnunbaa wax ka cunaysa, waa ciddan ka agdhow bahalaha qoryaha. Qaybta kalena waxa weeye nicmoolayda qaarkeed baa la yidhi xurimat duhuuruhaa, dhabarkeeda lama fuuli karo. Dee waynu soo marnay Maa jacala allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaam. Magacyaashaas waa xoolaha qaarkoodoo la yidhi xor buu yahay. Kol hadduu intaasoo da'ood awrkani abaahiyey oo intaasoo neefuu dhalay, waa xor. Qaalintani kol hadday intaa dhashay waa xor. Waa la iska sii daynayaayoo lama raranayo oo lama maalayo oo lama soo xidhayo oo waa xor wey. Xurimat duhuuruhaa. Qaybta saddexaade aayaddu sheegtay waxa weeye nicmooley laa yadkuruuna smallaahi calayha, magaca Ilaahay aanay ku xusaynoo marka la gowracayo gowracii Ilaahay waa bisinkii Ilaahay waa laga daynayaa, ama bisin wax kalea lagu gowracayaa ama bilaa bisin baa lagu gowracaya ujeedda daraaddeed. Intanba aayaddaa sheegtay, intanba diin bay u qabeen, maaha wax sudfo ah oo ay iska waafaqeene, waa shay ay dhaqan iyo diin ka dhigteen. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay uu ku eedeeyey inay Ilaahay ka been abuurteen. Ila qofku waxaan diin ahayn hadduu diin ku sheego, Ilaahay buu ka been sheegay. Iftiraa'an calayh sayajziihim bimaa kaanuu yaftaruun. Marka halkaa waxaynu ku haynay labadaa aayadood waxay tilmaameen laba qaybood, aayaddanina saddex bay tilmaantay. Waa shan dhaqan oo jaahiliyadii Carbeed ay lahayd oo jahawareera. Waxa kaloo halkanna Rabbi uu ku xusayaa mid lixaad. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen maa fii butuuni haadihi alancaam, nicmoolaydan caloosheeda ilmaha ku jira, khaalisatun lidukuurina, ragga iyagu khaalis u yahay, gooni u yahay, wuxuu gaar u yahay wixii raga. Wa muxaramun calaa aswaajina, dumarka yaga waa ka xaaraan, dhadiga xalaalu maaha. Wa in yakun maytatan, waxaan caloosha ku jira hadduu bakhti noqdo, fahum fiihi shurakaa, waa ay wadaagsanayaaanoo waa la wada leeyahay. Sayajziihim wasfahum, Ilaahay tilmaantoodaasuu ka abaalin, dhaqankoodaasuu ka abaalin doonaa iyo waxa ay sheegeen, mowqifkay qaateen. Innahu xakiimun caliim, xikmad iyo cilmiba Ilaahay baa leh, xakiimuha caliim, kuwan isagaa ka warhaya xaalkooda, xikmadna wuu kula dhaqmi doonaa. Waxay ka warbixiyeen uurjiifka, maa fii butuuni haadihi alancaam waa uurjiifka, neefka uurjiifka ah, ama geel ama adhi ama lo, mid kastaba ha ahaadee, ilmaha yare caloosha ku jira ee neefkaa calooshiisa ku jira, ilaa mar buu shin heer weyn gaadhaayoo lagu cuni karo. Markaa dabeetana waxay yidhaahdeen intuu nool yahay iyo intuu bakhtiga iyo ha la kala qaado, oo haddii nolol lagu gaadho marka hooyadii la gowraco ee la soo saaro, hadduu nool yahay raggunbaa iska leh. Kow, haddii uu maaragtay bakhtiyeyna raggiiyo dumarkuba way wada leeyihin. Marka kala saariddan wixii la cunaya iyo nicmadii dadka Ilaahay uu sinaa rag iyo dumar lagu kala saaraya, iyada laftigeedu waa sheeka shaydaan. Ila adiga innaga arkayoo waa meelo aan wanaagsanayn, dhaqan aan wanaagsanayn weeye. Ama la odhan karo malaha dumarkaa la yaro badowsaday oo si uun loo yaro xarfadeeyey, iyadoo aad arkaysa hilibkii nicmoolayda in loo kala abtirinayo, hilibkaasi waa cad rag, kaasina waa cad dumar ayaa la odhanaya. Kaasi raggu ma cuno, waxaa raggu ma cuno, ee waa cadkii dumarka. Ama mararka qaarkood dhaqamada la iskuba qabsado haddii hilbaha qaarkood loo keeno ragga oo la odhanayo dee xaal baa idin qabtae, hilibkani kii ragga mu ahayne kii dumarka ayuu ahaa. Waxaad ka warrantaa haddii cid la sooriyeeyo oo bal ka warran loo keeno araracda iyo misigta iyo minjaha iyo kuwa haddii loo keeno ka warran, dee raggaasi way xanaaqayaan. Mar haddii sararihii iyo lagala hadhay, jeenyihii iyo dee garbihii iyo wixii haddii lagala hadhay oo cadka loo keenay uu noqday kii halkaa ku soo hadhayay ama dumarku ay gaar ula hadhi jireen, meeshaa madaxaa la qabsanaya, waa la yaabaya. Waxaa laga yaabaa kawadaadkaa laftiisu inuu yaabo dhaqanku siduu u saameeye, uu idhaahdo niyow dee maxay ka nagala soo dooneen, wixii kale talo miyaa la dhammaystay ama miyaa la waayay, isaga laftiisu inuu idhaahdo ayaa laga yaabaa. Marka dhaqanku khatartiisuu leeyahay, waxaan Ilaahay dadka ku kala saarin in lagu kala saaro waa mushkiladeeday leedahay. Halkanay ka soo fushay. Khaalisatun lidukuurina wa muxaramun calaa aswaajina, waxaasi raggay gooni u yihiin, waxaasina dumarkay gooni u yihiin, dumarkiiyo ragga. Hadduu bakhti noqdona fahum shurakaau fiih, fahum fiihi shurakaa.
Marka halkaa waxaad ka fahamtay horta dee in baktiga la cunayay, ilaa aayadda soo socotaaba way sheegaysaa in baktiga la cunayay baad ka garatay. Weliba baktiga laftiisii dee la leeyahay aan wadaagsanno. Sayajziihim wasfahum min wasfi, tilmaantoodaasa Ilaahay uu ka abaalin doona subxaanah. Waaya, qad khasira buu Ilahay yidhi, way guuldaraysteen, guuldarraa ku dhacday, guuldarro waxa ay ku dhacday aladiina kuwii qataluu dilay awlaadahum ubadkoodii, dadka ubadkoodii dilay, safahan caqlidarre daraaddeed, biqayri cilmin jahli awgii. Waxaramuu waxay xaaraantinimeeyeen maa rasaqahum Allah, Ilaahay nicmadii uu siiyey bay yidhahdeen way naga xaaraan. Kuwaas way guuldaraysteen. Iftiraa'an cala Allah, Ilaahay bay ku been abuurteen. Qad dalluu way ambadeen, way ka dhaceen. Wamaa kaanuu muhtadiin, manay noqon kuwa hanuunsan. Taa hanuun lama yidhaahda buu Ilaahay. Gabagabada aayadda Ilaahay uu ku sheegay waxa weeyaan, markuu intaasoo arrimood soo tilmaamay, waxa uu xusay diinta oo la raacana in lagu horumaro, diin la'aantana in lagu khasaaro. Waayo diintu waa ra'sumaalkii waxiidka ahaa, ra'sumaalka ugu qaalisana qofku helaabaa diina. Waayo cudurka dilaaga ah oo ah inuu cadaab ku waaro ayuu kaga badbaadayaa, cisi buu ku helayaa adduunyo iyo aakhiraba. Wax qofka loogu deeqo waa ta ugu qaalisa. Marka qad tufiidu taxqiiq, eraygu taxqiiq buu faa'iidaynaya, dhabnimo. Waxa khasaaray kuwa tallaabooyinkan Qur-aanku ku eedeeyey, kuwa isqaatay, kuwa tallaabooyinka iyo ficiladaa sameeyey, khasaare dhaba baa ku dhacay. Kow, qataluu awlaadahum, ubadkoodii bay dileen, ubadkoodii ayay dileen. Waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim yatawaaraa min alqawmi min suu'i maa bushira bih, yatawaaraa min alqawmi min suu'i maa bushira bih ayumsikuhu calaa huun am yadussuhu fi turaab. Saasuu ka fikiraya. Mar alla markaa la yidhaahdo inan baa kuu dhalatay buu naxayaa, giir iyo gangan madow baa jidhkiisa ka kacaya, wuu isbeddelayaa. Markaasuu iska qarinayaa saaxiibbadii si aan loo arag oo aan loogaga nixinin waxa ama aan lala soo qaadin waxa loogu bushaareeyey xumaantiisa. Wuxuu ka fikirayaa miyaad dishaa mise waad aastaa, miyaad aastaa mise talo waabaad iska daysaa aad ku ihaanaysnaatide. Marka qataluu awlaadahum, dilkaasi sidaasuu ahaaday. Dilka laftiisaa laga yaabaa mararka qaarkood inuu diinla'aanta noqdo. Ubadkii haddii aad diinla'aan sabab ugu noqoto oo aanad sabab ugu noqonin nolosha iimaaniga ah iyo noloshii mustaqbalka iyo tarbiyadii iyo wanaaggii islaamku uu lahaa, haddaad taa sabab ugu noqon weydo, nooc dil ah ayay u egaanaysaa. Haddaad maalan geyso meel ubadkaasi uu ku ambanayo oo uu ku gaaloobayo oo uu ku hallaabayo oo ay kuu muuqato raadkii kuwii hore ee ambaday. Marka diinla'aan qofkaasi uu ku dhaco, isaguna uu isdilo ha dhowto, ama daroogo fara badan intuu isticmaalo uu ilmahaasi xayaatada ka dhaco, dee adigaa sabab u noqday dilkiisa, dilkiisii sabab baad u noqoto. Ilaa hadduu nool yaho waxba aanu la noolayn oo gaalnimadiisii iyo fasaadkii adigu aad sabab u noqotay, waa guuldarro jirta weeye. Safahan iyo bikhayri cilmin, gowrana waa mafcuulu lahu oo cilunbuu tusinayaa, mafcuulu liajlihi, liajli safah. Kan kalena baadaa sababiyaha waa bikhayri cilmi, waa caqli darre iyo jahli. Bal adigu labadaasoo la isku biiriyey maxay la mid yihiin? Marka qofku caqligaab yahay, jaahilna yahoo wax aqoonahoo caqligiisii kabta aanay jirin, waxa uu soo baxayaa wadwaad iyo hallow buu soo baxayaa. Labadaasaa Ilaahay isugu biiriyey. Waxa uu wehelinayay nimanka muxaramuu maa rasaqahum Allah, dadkii hadday sidaa Ilaahay u hibeeye u galeen iyo ubadkii wixii Ilaahay uu ku arsaaqay nicmoolayaha, beerihii iyo xoolihii, waa kuwaa iska xaaraantinimeeyey. Waxaad halkaa ka arkaysaa xumaanta ay leedahay shayga xalaasha ah oo la xaaraantinimeeyo, iyo xumaanta ay leedahay waxa xaaraanta ah oo la xalaashado. Shay xaaraana haddaad tidhaahdo waa ii xalaal, waxa la mid ah Wax kuu xalaal ahaa haddaad tidhaahdo waa iga xaaraan, ilaan Ilaahay wuxuu kuugu xalaaleeyey wanaaguu leeyahay. Marka adiguna waxaad leedahay Ilaahay oo ma garanaysidee waanu wanaagsanayn, waxaasi ma fiicna oo in la cuno la intifaacsado ma istaahilo ayaad leedahay. Marka Ilaahay baad labada jeerba ka soo horjeedaa. Lidaalik bay culimmadu tilmaamaan waxyaabaha uu qofku ku gaaloobayo inay tahay arrintaasoo kale. Waaya, iftiraa'an cala Allah wuu ku soo celcelinayaa aayadda Rabbi. Eraygu nuxurku xambaarsan yahay baa wuxuu yahay, saynu horeba u soo xusnay, tallaabada uu qofku qaadayo haddii ay tahay tallaabo uu aaminsan yahay inay khalad tahay oo khaladnimadeeda uu aaminsan yahay, dee diin ahaan uma haysto ee waabuu aaminsan yahay inuu ku khaldan yahay oonay diin ahayn. Laakiin tallaabada uu qaadayo hadduu aaminsan yahay waxaan inuu yahay wax sharciya oo la ogol yahay oo mubaax iyo xalaal u ah, iyadoo hadda gefahoo khata ah, waa nooc been abuurada. Lidaalik baa la yidhaahdaa dadka had iyo jeer macsiyada sameeya waxa ugu daran bidcoolayaasha. Qofka dembiga si caadiya u samaynaya iyo ka aaminsan inuu xalaal yahay way kala duwan yihin. Qofkan bidcoolaha ahi wuxuu aaminsan yahay wuxuu samaynayaa wax mashruuca inuu yahay oo loo ogol yahay oo sharciga iyo diintu u ogoshahay, wuuba ku doodayaa, uu daliil buu samaysanayaa. Marka qofkaa isaga ahi wuu ka fog yahay ka wixii xumaantahaa samaynaya laakiin aan diin ku sheegaynin. Way kala dembi badan yihiin labadaas, oo midna shakila'aan buu isqanciyey, midna oo dee uu isku qanciyay waxaan inuu diin yahay, midna wuu garanayaa inuu yahay waxani wax xun. Way kala sahlan tahayna daawayntoodu, oo qofka waxaan samaynaya xalaashaday ama ku qanacsan inuu xalaal yahay, isaga waa laa yadri annahu laa yadri, isma garanaya inaanu garanayn. Laakiin qofka waxaan samaynaya ku qanacsan inaanu bannaanayn, dee wuu sokeeyaayoo yadri annahu laa yadri, wuxuu isgaranaya inaanu garanaynoo daaweyn ka u sheega uu ka qaadanaya, lama doodiisu ma adka. Iftiraa'an cala Allah, saasaa mar walba aayaddu ay u soo celinaysa. Waxaa haddaba Ilaahay uu halkan ku xusayaa bal waxyaabahan sanamyaasha la siiyey. Tolow yaa beeray beerahan, yaa beeray biyaha, yaa ku shubay midabada ay leeyihiin, yaa u sameeyey koritaankan iyo intifaacan iyo bislayntan iyo marxaladahan yaa soo mariyey? Bal sanam baa la siiyey, muxuu lagu ku leeyahay? Ilaahay baa haddaba sharxay. Wuxuu sharxay awooddiisa cajaa'ibka leh ee beeraha iyo midhaha ka muuqanaysa. Wa huwa aladii, waa Ilaahi, ansha'a jannaatin, beero ayuu idiin soo curiyey oo uu idiin abuuray. Beero ayuu curiyey oo uu soo saaray midhaha ku yaala, beerahaasoo macruushaat, kuwa cariish loo sameeyey ah, waghayra macruushaat, iyo kuwa aan cariish loo samaynin, sariir. Qaybna sariir baa dusha laga saaraa, qaybina waa geed sidiisa isu taaga. Wanakhla wa zarca, nakhiishana Ilaahay baa soo saaray, wa zarca iyo zarca, macnaha waa waxaan firida leh ee raashinka ahee la cunayo. Mukhtalifan ukuluh, cunitaankiisaa kala duwan oo midibo waa dhadhan. Wazaytuuna waarumaan, geedka saytuunka la ydhaa ama midhaha saytuunka Ilaahay baa soo saaray la intifaacsado, iyo rumaanka aragteen. Mutashaabihan wahayra mutashaabih, isagoo mid isu eg iyo mid kala duwan labadaba wuu leeyahay xagga midabka. Kuluu min amarihi, midhihiisaa cuna, dhirtaa Ilaahay uu soo saaray midhaha ka soo baxay cuna iyo hoobaanta. Wa aatuu idaa ahmara, markuu midhaysto, wa aatuu xaqahu, xaqiisana bixiya, yowma xasaadi, maalinkaa goosanaysaan. Ila Ilaahay baa diyaariye, dadku idin yidhi siiyana wax ka siiya. Walaa tusrifuuha, xadgudbina, innahu laa yuxibu almusrifiin, kuwa xadgudba ma jeclaa. Wa min alancaami, wa ansha'a min alancaam, nicmoolaydiina wuxuu Ilaahay idiin abuuray iyo xoolihii, xamuulatan, mid wax idiin qaado gaadiida, wa farshan, iyo mid gaaban oo hilibnimo loo cunayo. Kuluu mimaa rasaqakum ullah, waxaa Ilaahay uu idin siiyey cuna uun. Walaa tattabicuu khuduwaati shaytaan, shaydaanka tallaabooyinkiisa ha raacraacin ee ka hadha. Innahu lakum caduwun mubiin, cadow cad buu idin yahay, khayr idin fari maaye ka hadha. Waa beerihii iyo xoolihii.
Ile xoolaha iyo beeraha iyagaa soo qaybiye o hada lilaahi wa hada lishurakaaina, way qaybiyeen. Bal waa ka Ilaahay sidan isugu hagaajiye, sidan u abuuray ee maraaxilkaa soo mariye, shurakada la siiyey gacanteebay ku lahaayeen. Waa dood lagugu muujinayo iyo daliil lagu siinayo oo tilmaamaya Rabbuna subxaana wa tacaala arrinkan inuu la gooniya. Beeruu abuuray, beero, ansha'a jannaat. Beer waxaa had iyo jeer janno lagu tilmaamayaa kolka ay midho badanna leedahay, biyana meeshii biyana ay leedahay. Marka biyihiina wuu diyaariyey, dhirtiina wuu diyaariyey, midhihii ka soo baxayna waa sallaxay. Intiibaa halkan ku wada jirta. Macruushaatin wakhayra macruushaat. Had iyo jeer waa ta aad aragtay oo dhirta khudraddu ay ka baxayso qaybi waxa loo sameeya raar. Cariishku waa raar ama sariir, qoryaa loo taagaa, markaasaa dabeedna raar badan loo sameeya, sida canabkiiyo wixii la mid ah. Markaasaa sidaa loogu dul tuuraa si uu dhulkana uga kaco oo u laydhsado, biyahana u cabbi karo. Waa macruushaat, cariish bay leeyihin iyo sariir. Khayra macruushaadna waa kuwa aan iyagu u baahnayn, haba gaagaabnaadeene in sariir la saaro uma baahna. Dhirtiibaa noocyadeedii Ilaahay uu kuu sharxayaa intood beertaada isdhex taagto, cajaa'ibta Ilaahay iyo yadulqudra, awoodda Rabbiya ka muuqanaysa inaad ka dhex eegto. Kaasi sariir buu ku baxaa, kanina sidiisuu isaga baxaayo, cariishu ma baahna. Ku kalena jirid dheer baabuu leeyahy, sida nakhiishi iyo zarici. Bal zariciba isba waa iska itaal daranya, haddana adinkiisaasaa u taagan. Nakhiishiina waa taa dee geedkeedu kaabadda yahay jiridiisii. Intaasoo dhanba isagaa sidaa u kala duduway. Markaa taa ka soo gadubta eegmada aad u jahaynayso habka geedkani uu dabiica ahaan Ilaahay u sameeyey, ayaad eegaysaa haddana muuqaalka iyo dhadhankiisa. Mukhtalifan ukulu, waa kala duwan yahay cunitaankiisu. Waxaa la yidhaahdaa wakhtigan waxyaabaha lagu dadaalo waxaa ka mid ah ama saydariiska had iyo jeer cilmigan la xidhiidha daawooyinka iyo halkii laga baran jiray berigii hore farmasiyada iyo dawadaas waxay tartay iyo qaybaha ay leedahay dadka qaarkood ku takhasusi jireen. Waxaa iminka takhasuskiisu ugu suuq badan yahay ka cunnada lagu takhasuso ee qofkani uu u gelayo kuliyaddan iyo takhasuskan, bal cunnooyinka iyo cudur walba cunnada waafaqda iyo cudur walba cunnada aan waafaqina dhibaato ku ah. Taasi waxay wax badan ka furanaysaa qofkii dawadii uu isticmaali lahaa iyo dhibaatadii ay ku keeni lahayd. Marka waxaa la leeyahay cudurkaa ku haya intaasoo shay iska ilaali, intaasoo shayna isticmaal. Haadaa yadullu, wuxuu tusinayaa nicmada Ilaahay iyo taa Qur-aanku uu tilmaamaya. Mukhtalifan ukulu, cunitaankiisaa kala duwan, anficiisuna wuu kala duwan yahay, waxa laga helaana wuu kala duwan yahay, waanu iswada dhammaystirayaa. Saytuunka keennan dee maaho kan jawaafa laydhaa Soomaalidu saytuunka ay u taqaano, kan yara iniyaha leh ee dhadhanka macaan le ciyaalku jecel yihiinna suuqa yaalla, saytuunka laydhaha kaa jawaafa la ydhahdaa luqa alcarabiya iminka. Laakiin saytuunku waa kaa dhanaan markaa digirta ka yara waaweyn. Zaytuunkaasi oo runtii marka hore ha dhanaanaado, laakiin marka dambe qofku uu sii cuno macaan iyo dhanaan buu isugu jiraa, faa'iidooyin fara badanna wuu leeyahay, wax badanoo daawooyina waa laga helaa. Rumaankiina isagana waad garatay. Mutashaabihan wakhayra mutashaabih waa arrin la xidhiidha dhinaca midabka. Maxaa laga sheegay? Ha isweydiinin oo ha odhanin oo waxaa la yidhi cunidiisaa kala duwan. Koow, wuu isu eg yahay, mid isu egiyo midaan isu egaynba wuu leeyahay. Oo talow maxaa intaa laga sheegay? Dee sirtunbaa laga yaabaa inaynaan aad u fahmin waxyaabaha muuqanaya mutabaadirka ah. Waxaa ka mid ah shaygani marka uu ukulkiisa iyo cunitaankiisu kala duwan yahay, ee mutashaabihan wakhayra mutashaabih midabkiisu uu kala duwan yahay, ee beer keliya uu ku wada yaallo, waxaad eegtaa hadda biyo keliya lagu wada shubay, madar keliya unbuu Ilaahay ku shubay, madarkii unbaa waxaasi ay ka soo baxeen oo kala midabka ah oo kala dhadhana. Waxaa laga yaabaa isagoo firi keliya leh inuu kala baydho. Intuba waa aayaddii baa ka muuqanaysa. Kuluu waxay tilmaamaysaa waa waxa la soo diyaariyo, adiga waxa kuu yaallaa keliya waa inaad fadhaalka soo qaadato, waxba kaleba dee kaagama furnaba.
Ilaa hadday ba'doo ay socon weydo wax kalood u qaban kartaa ma jiree, waa inaad adugu cuntaa uun. Ilaahay baa biyihii ku shubay, geedkii isagaa dhulka hoostiisa ka soo saaroo awooduu yeelay, midhihii isagaa ka soo saaray, wuu bisleeyo, wuu diyaariyey, dee qaado afka geliyuun. Waad casuumantae, wixii kale edabdarraa uun iska ilaali. Kuluu min amarihi idaa ahmara wa aatuu xaqahu yowma xasaadi. Adigu cun, Ilaahay baa kuu diyaariye. Dadka martidaana wax ka sii maalinkaad goynayso. Yowmulxashaad waa maalinka beerta la jarayo, oo beerta had iyo jeer kolka la jarayo, ama midhaha ha ahaadeen ama beer roobaad ama beer biyood, mid kasta ha ahaatee, waxa iska badan dad eeriyada ka agdhow oo odhanaya beertii reer hebel baa la jarayaae, bal aan ciyi iyo wax weydiisanna agjoog, oo soo raadsanaya. Dad martiyabaa iska soo maraya. Marka nagta ayaan loo xarfinin, waa kanoo Ilaahay wuu diyaariyo, aduu gacan badan kuma lihide, in yaroo yar beerbeertay mooyaane, dadka wax ka sii, wixii Ilaahay uu ku siiyey wax ka bixi. Saasaa Ilaahay uu isugu xidhay subxaanahu wa tacaala. Marka haddii la odhan lahaa masakadiibaa, dee aayaddu way ka horraysay, intii aan la waajibinin sakada ayay soo degtay aayaddan, leannahu sakada waxaa lagu waajibiyey Madiina markuu nebigu tegay calayhi salaatu wasalaam. Aayaddanina waxay soo degtay Maka, cahdigii makigahaa bay soo degtay. Waa laga yaabaa asla zakaa in waajibnimada sakada asalnimo ay u sii sheegaysa, laakiin tafriicaadkeedii iyo waxyaabaha laga bixinayo Madiine ayaa maaragtay lagu waajibiyey. Caamatan amarku ma waajib baa mise waa sunne? Amarkani amar baa Ilaahay uu bixiye, labadaba culimmadu way sheegeen. Mar layba se kol hadduu Ilaahay amar bixiyey, amarkaa in la qaato weeye oo Ilaahay laga guddoonto. Haddii qofku isbarbariyo yidhaahdo war waxba inagama go'ano, waxba inama dheera, waa laga yaaba haantuba inay gunta ka furanto oo uu calfan waayeba. Waaya suuratulqalam ama Naml, waxaan leeyahay suuratu Nuun, dee asxaabuuljanna ayaa Ilaahay uu kaga warramay. Id aqsamuu layasrimunnahaa musbixiin. Intay dhaarteen bay yidhahdeen war meesha aan goosanna beertii oo caawa aan guro galle ina mariya. Dee meeshii bay tegeenoo fa asbaxat ka sariim, noqotay wax baaba'ay oo kale. Habeenkii bay kuurka ugu jireenoo waxay dhahdeen masaakiinta way soo kallahaane, bal aan ka hor degno oo inta habeenkuba dadan yahay dee intaynu gam ka dhigno aan la dhaqaajinno, dee meeshoo go'an uun ha yimaadaanoo alaabteenniiba aynu ka rarannayba, maxaaba lagu wada hadlayay gacanta inoogu soo fidinba. Wakhtigii ay tegeen baa waxay tegeen iyadoo sidii ay iyagu la doonayeen Ilaahay uu galay oo uu gow ka dhigay, way noqotay wax la jaray oo kale. Markaasay dabeedna Ilaahay u toobad keeneen. Qisada halkaasaad ka akhriyaysa. Marka saasay tahay oo wakhtiga islaamku waa diin aad u macaan wey, waa diintii naxariista. Wixii dhaqaale ahee la hayo had walba marka la qaybinayo iyo marka wax soo biiraan iyo qofka markuu helaba in waxuun ka baxaan baa la dhiirigelinayaa. Tan waynu arkaynaayo waa beerihii. Maalan beerta beerbiyoodka la yidhaahdee firidu ay ka baxayso, hadhuurka iyo arabakhida iyo bariiska iyo qamadida iyo waxaa waa la isla waafaqsan yahay in laga bixinayo sakada oo 10% laga bixinayo. Laakiin beerahan beerbiyoodka la yidhaahde khudradda ayaa culimmadu ay isku khilaafsan yihiin oo qaarkood ay leeyihin waa iyagoo nusuusta daliishanaya aayaddani ka mid tahay sakaa laga bixinaya, qaarkoodna ay yidhahdeen lagama bixinaya. Mar layba ama waajib ha ahaada ama sunne, kolley waa in la bixiyo oo qayb ka mid aad bixiso bulshada siiso, weliba kuwa ku cawriyi lahaa ee kaa agdhow waa inaad siiso. Waaya waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka warramayay geela iyo xaqiisa. Sakadu waa xaqiisi. Waxa xaqiisa ah buu ihi xalbuhaa yowma alwuruud, in dadka loo liso geelu maalintuu soo arooro, markuu ceelka joogo ee geelu uu dararan yahay, in dadka eeriyadaa jooga loo liso. Taasi caanadiiqdii way ku adag tahay maystiri. Caanadiiqda nimankii la odhan jiray waa laga yaabaa inaanay halkaa isla soo gaadhinbe. Dhaqankaasi berigii hore waa jiro Soomaalida markuu geelu soo arooru ceelka joogo, maalintaa geeljiraha caanihiisa may cabbi jirin ee dadka eeriyadaa joogaa loo quuri jiroo la siin jiray. Dhaxalkii oo kale marka la qaybsanayo, Dadkii aan waxbaba ku lahayne agjoogayaasha ahaa, Ilaahay waxa uu leeyahy: waidaa xadara alqismata ulu lqurba walyataama waalmasaakiin farsuquuhu minhu waquuluu lahum qawlan macruufa. Masaakiinta iyo agoonta iyo dadka baahani marka ay halka dhaxalka lagu qaybsanayo soo xaadiraan, wax ka siiya agjoogayaasha, qowl wanaagsanna u dhaho, iska raalli ahaada. Dee sharcigaa idinka qadiyo, waxba kamaydaan helin halkane, intaa qaatoo raalli ahaada. Gacan wanaagsan iyo af wanaagsan ha laysu raaciyo. Sidaasay tahay. Markaa qofku hadduu mushahar qaato iyo haddii wax u soo kordhaan iyo waxaan la bixinayaa, waa waxa dadka walaalan timnimadooda iyo isjacaylkooda iyo taageeradooda ka qayb qaadanaya wey. Muslimkuna uu ku horumaray. Waxa Ilaahay u raaciyey: walaa tusrifuu innahu laa yuxibu lmusrifiin. Ha xadgudbina, kuwa xadgudba Ilaahay ma jecla. Dee cunnana waa la sheegay, wax bixinna waa la sheegay. Marka labadaba wuu noqonayaa cadamulisraaf. Markaad cunayso ha ku xadgudbin, markaad bixinaysana ha ku xadgudbin. Waayo haddii aad ku xadgudubto wakhtiga aad cunayso, dee waxaa laga yaabaa cudurradii dibirka laga qaadi jiray iyo dheragga inaad ka qaaddo. Ilaan maanta waxa ka cudurrada dheragga laga qaadaa ka dhib badan kuwa faqriga laga qaado. Cudurrada dheragga laga qaado qaarkood baaba ku dhowaadayba sida bahalkan laga qayliye aidiska hawsha ay leeyihiin. Kuwa faqriga laga qaadaa waa ka sahlayin ama si dhaqsaabaaba loo daweeya iyaga. Marka nasku xikmadiisuu leeyahay kolkan Ilaahay uu idhi ha ku xadgudbina cunidda. Waaya bixinta laftigeedii, qofku marka uu bixinayo waa inaanu isaguna ku xadgudbin, oo haddii dadkii waajib xaqa ku lahaa ama uu masruufayo wixii uu ka bixiyu ka dhammeeyo, dee murugaa imanaysa, waajibuu dayacayna way tahay. Dadkii uu masruufaya ee waajib ugu lahaa inuu wax siiyo ha ka dhama, iyaga ha u badiyo, dadka kalena waxa ka siiyo. Wakuluu washrabuu walaa tusrifuu. Aayad kale Ilaahay waxau tilmaamay cuna oo cabba oo ha xadgudbina. Marka mar walba aadaab ayay leedahay cuniddii iyo cabiddii iyo intifaacsiga nicmada Ilaahay. Aadaab ayay leedahay waxbixinta iyo infaaquna. Oo sharcigu mar walba wuxuu tixgelinayaa qofkan inuu dadkana wax taro, isaga laftiisuna wixii adhaxjab ku ah ama hadhow naftiisu ay ku canaananayso ee hadhow inuu deeq bixiyo ka hor joogsanaya waa inuu ka joogsadaa. Walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqik walaa tabsudhaa kula albast fataqcuda maluuman maxsuura. Gacantu yay qoorta ku dheginoo gacanti go'day ha noqonin. Fataqcuda maluuman, markaa waa lagu eedayn doonaayoo dadka aad la joogtaa ku canaanan. Walaa tabsudhaa kula albast, ha wada farraqin waxaad hayso intaad tidhaa Ilaahay baa faxan, basay dadku idhaahdaane, ha wada farraqin. Markaana fataqcuda maxsuuran, adiga oo dirgan waayay baad meel fadhiisan doontaa oo waxaad masaariifsatay iyo waxaad ku dhaqaaqdaba waayo dadka baryaya haddana. Wabtaqi bayna dalika sabiila wey, labadaa dhexdooda ayuu qofku alwasatiya fi linfaaq wa fi lakl ayuu ku soconaya. Nicmooley beerihii soo aragtee, nicmoolaydana marun saa u eg. Wa min alancaami xamuulatan wa farsha. Nicmoolaydii labadaasuu Ilaahay ka dhigay, xamuula wa farsha. Xamuuladuna waa mid gaadiida, dee sida geelii iyo lo'dii. Ila lo'dana waa la rartaaye, geelana waa la rartaa, lo'dana waa la rartaa. Innagunbaa yaro badaawiyahoo iska daba soconno uune. Dadka ka faa'iidaystaa geela way fuulaan waanay raraan, ila waa neefkaa xoogga weyn. Waxaa laga yaabaa innagu 100 geela inuu qofku leeyahayoo ka geela wada iyo dabadhoonkiisa labaduba ay lugaynayaanay haraa daraaddii jiiftaamaan. Intaasoo qaalin oo baarfuranahoo dee laga yaabo in aanay waxba yeeleen fuulista la fuulayaa inay geela ku jiraan. Hadduu fuulana wuxuu u yaqaanaa mid dee aan maaragtay xoolaha iyo sida loo dhaqo garanaynina badow ah ayaa loo qaadanaya. Waa nooc badownimaa weeye. Loodana waa la raraa, waxaa lagu raranayaa alaabta sidaa wax loogu qodanayo ayuunbaa waxna loogu sida xoolaha loo raroo kale. Marka xamuula Ilaahay baa subxaana wa tacaala saa u diyaariyey. Waaya, awalam yarow annaa khalaqnaa lahum mima camilat aydiina ancaaman fahum lahaa maalikuun wadallalnaaha lahum faminha rakuubuhum wa minha ya'kuluun.
Bal waan u sakhirnay baa Ilahay u leeya nicmoolaydan xoogga waaweyn ee awoodda badan baa Ilaahay u sakhiray. Markaa fa minhaa ya'kuluun, iyaday wax ka cunayaan. Fa minhaa rakuubuhum wa minhaa ya'kuluun, iyaday raranayaan, qayb ka miday raranayaan, qayb ka midana waa raashin bay u tahay. Wa min alancaami xamuulatan wa farshan. Marka farshigu wuxuunu tilmaamayaa uun shayga waa waxa gaaban, sida gogosha iyo mafruushaadku ay u gaaban yihiin ayuunbaa dee adhigii marka neefkii geel ahaa loo eego te waa mid gogoshan ku dhowoo gaaban uun, neef gaaban uun. Marka labada qayboodba tan xamuuladaa waa loo isticmaali karaa cunno iyo hilib labadaba iyo rarasho labadaba eh. Haddana nasku wuxuu tilmaamayaa mararka qaarkood inay dhici karto inuu qofku dee tan rarasho unu daysto oo tanna cunnada ka dhigto. Markuu intaasoo dhan Ilaahay soo tilmaamay waxa uu ina leeyahay siduu midhahaba uu yidhi kuluu min amarihi, ayuu halkanna uu yidhi kuluu mima rasaqakum Allah. Ilaahay baa idinku arsaaqay, waxaa Ilaahay idinku arsaaqay cuna. Walaa tattabicuu khuduwaat shaydaan baa la socota. Khuduwaatu shaydaan ha raacina. Macnaheedu waa maxay? Waa iyadoo la faaqido oo la faalleeyo la deedifeeyo waxaan Ilaahay dadka uu ku casuumuu siiyuu inoogu barwaaqeeyey, oo qaarna wax laga sheego oo la naco oo la intifaacsan waayo. Qayb ka mid ah waa waddo shaydaan uu jeexay. Wax Ilaahay uu kuu xalaaleeyo nicmo ah inaad wax ka sheegto sida kuwaasoo kale aad tidhaahda kaasi ima xalaalaha, waa waddo shaydaan jeexe, iska ilaaliya, innahu lakum caduwun mubiin. Nicmoolaydu markii hore si kooban baa loo sheego oo min alancaami xamuulatan wa farsha. Xagga beerahuna way soo faahfaahsanaayeen. Nicmoolaydii baa Ilaahay uu faahfaahiyey haddaba. Amaaniyata aswaaj halkii horay raacsantay. Wa huwa aladii ansha'a jannaat, beeruu Ilaahay curiyey oo uu abuuray. Amaaniyata aswaaj, siddeed qaybood oo xoolaha ah, siddeed nooc oo xoolaha ah buu Ilaahay abuuray. Ansha'a amaaniyata aswaaj. Min ada'ni idihii ithnayni labuu ka abuuray. Wa min almaczi ithnayni, riyahana waa laba. Qul waxaad tidhaahdaa aaddakarayni xarama, ma labada lab oo wankii orgaca ah ayuu Ilaahay xaaraantinimeeyey, amil unhayayni, mise labada dhadig oo rida iyo laxda ah? Bal su-aashaa ka jawaaba. Ama ishtamalat calayhi, amaa mise shaygii ishtamalat calayhi ay koobsatay arxaamu lunhayayn, labada dhadig calooshooda ma dhiciska uurjiifka ku jira kaasaa isaga la xaaraantinimeeye miyaa? Nabbi'uunii bicilmin, dee aqoon iigu warrama, layskama jawaaba une, in kuntum saadiqiina, haddii aad run ku sheegaysaan waxaanaa xaaraana. Wa min alibil ithnayni, geelii labuu Ilaahay abuuray, dhadigiiyo lab, waa awrkiiyo hashi. Wa min albaqari ithnayni, loodiina waa laba nooc, waa dibigiiyo sicii. Qul waxaad tidhaahdaa aaddakarayni xarama, waa dood baa ka socota, ma labada lab oo awrka iyo dibiga ah ayuu Ilaahay xaaraantinimeeyey, amil unhayayni, mise labada dhadigoo hasha iyo saca ah, ama ishtamalat calayhi arxaamu lunhayayn, mise labada dhadig riximkoodu wuxuu koobsaday oo uurjiifka ah, markaasaa xaraamaha. Am kuntum shuhadaa, ma goobjoog ba ahaydeen, id wasaakum ullaahu bihaadaa, arrintan markuu Ilaahay idiin dardaarmuu idiin sheegay, ma goobjoog ba ahaydeen markuu Ilaahay idiin warramayay arrintan? Yaa markhaatiga goobjoog ahaa waa kee? Faman adlamu, yaa ka gardarro badan cidina eh, miman iftaraa cala Allaahi kadiban, qofka Ilaahay been ku abuurtee diin uga dhigay dadka waxaan diin ahayna been u sheegay, liyudila annaasa bikayri cilmin, siduu dadka u ambiyo oo uu u lumiyo jahli isagoo ku luminaya. Ina Allaha laa yahdi alqawma aldaalimiin, dulmifalayaasha Ilaahay ma hanuuniyo, jahawareer bay ku jiraan. Saasay ahay xiwaar iyo dood adag buu la furay, daliilkeediina waa duldhigay. Dadkii hallowsanaa halkaasaa uu ku aamusiiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nicmoolaydu sida la ogsoon yahay waa saddex qaybood, geel iyo adhi iyo lo. Laakiin dee adhigiibaa laba qaybood ahoo ide iyo riye ah, marka halkaa afar bay noqdeen. Afartii qaybood mid waliba lab iyo dhadig weey, lab iyo dhadig ayuu noqonayaa. Idihiina waa lab iyo dhadig, riyihiina waa lab iyo dhadig, geeliina waa lab iyo dhadig.
Lo'diina waa lab iyo dhadig. Amaaniyata aswaajin, afar laba lagu dhuftay sideeddu saasay ku soo baxeen. Sideeddaa nooc ee nicmoolaydii saddexda ahayd baa sideed Ilaahay u kala fidiyey. Xisaabta halkii nambarkii ugu dheeraa ayuu inoo soo qabtay. Weliba waxaa ku sagaal noqonaya kan fii arxaami lunhayayn, arxaam lunhayayn, dhadiga kan uurjiifka ah, kaasina waa ku sagaal. Tiradaa Ilaahay uu kala bixiyuu ballaadhinaya latiifada ku jirtaa waxay tahay, wallaahu aclam, in nicmada tacdaadu nicam, nicmada Ilaahay ee faraha badan buu aad inoo tusayaa. Dee saddex meersi uun ha ku soo koobine, geel iyo adhi iyo lown ha ku soo koobine, kala bixi, kala bixi oo waa intaasoo qaybood bay ka kooban yihiin oo aqraadtooda iyo intifaacooda uu kala duwan yahay. Bal xagga dheer nambarka ka eg, sideed nooc markiiba qofku wuu dhegataagayaa oo wuxuu leeyahay talow sideeddaa faraha badanee nicmoolaydii maxay ahaayeen? Wakaa marka da'nigu dee waa idaha, macsiguna waa riyaha. Inayni inayni magacyaashaasay kala leeyihin. Wuxuunaad iska ilaalisaa un inaad tidhaahdo hasha ninkeeda. Ninbaa hore u fahmi waayeoo awrkiibuu hore u fahmi waayo, markaasuu idhi midi waxa weeye hasha ninkeeda buuri. Ila way dhacaysaa qofku marka reer magaalnimadu kusii yaro badato inay heer badownimaa gaadhsiiso. Waaya, ma kuwanaa Ilaahay uu xaaraantinimeeye, ma kuwanuu xaaraantinimeeye, maka ishtamala calayhi arxaamul uthayni, dhadiga uurkiisu, macnaha riximkiisu ka uu koobsaday uurjiifkaaba xaraama. Ilaa intaba waxbay ka sheegeene, baxiire iyo saa'ibe iyo wasiilo iyo waalaba iyo dhadig bay wax ka sheegaysa. Waa tii aynu soo arkaynay maa fii butuuni haadihi alancaam, uurjiifkana waxbay ka sheegeen. Waxa daba yaala nabi'uunii bicilmin in kuntum saadiqiin. Dee haddii runi jirto war cilmi ku salaysan oo xaqiiqo iyo daliille dee ii sheega, sidaa ku dheh. Marka dood la furo ilaa intay soo oodmayaan ha u muuqaninuu nin iska diidaye, laakiin dood u furo. Sidaasaa Ilaahay uu tilmaamay, am kuntum shuhadaa id wasaakum allaahu bi haada, ma markhaatibaa ka ahaydeen markuu Ilaahay tan idiin dardaarmay? Dardaaran Ilaahay uu idiin dardaarmay ma jiro, markhaati ah ka ahaydeenna ma jiro, wuxuu xaaraantinimeeyeyna ma jiro. Faman adlamu miman iftaraa cala Allaahi kadiban. Macnaha wuxuu xaaraantinimeeye waxaynu uga jeednaa oo kuwana iyagu xaaraantinimeeyeena waa wada xalaal ay iyagu diideen. Liyudila annaasa bikayri cilmin ina Allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin. Marka way sii kala dhib badan yihiinoo liyudila annaas, qofka ugu dulmiga badani waa qofka xaaraanta had iyo jeer xaaraanta xalaaleeya ama xalaasha xaaraantinimeeya, jideeya sharci aan Ilaahay ogolayn dadkana u jideeya. Qofka keligii samaynaya, qofka ummad u jidaynaya ama ummad ku hogaaminaya ama ummad u bandhigaya way kala dembi badan yihin. Qaanuun ama sharci ama nidaam qaanuun aan idhaahno ka soo hor jeeda wixii Ilaahay uu xalaaleeyey xaaraantinimaynaya ama xaaraantii xalaalaynaya oo la jideeyo, waa liyudila annaasa bikayri cilmin ina Allaha laa yahdi alqawma aldaalimiin. Saasaa Ilaahay ummadda uga digay subxaanahu wa tacaala. Wixii uu ka xaaraantinimeeye waa loo sheegay haddaba. Wallahu aclam.